Waa saas leesa u ahayd. Marka kubadaa ciyaari jiray, waa qof aad u hadal badan oo ahaa. Dadkii yaqaana xaafadeen, dad qof aad u hadal badan oo meeshii maanta fariisto oo lagu soo hareersama ahaa, oo aad u kafta badan. Horta kaftankii wixii dhan iyo xaafadii bulshadiina waa joojiyey, waa pause gareeyey. Banooniga ku xijiyey, waa pause gareeyey. Marka iskuulka wuxuu xiran yahay 3 saac jiifka soo kaca, gurigoodaan tagaa, walaalkeeda la baashaalaa, jalaatadii xirxiraa, barnaamijkii qabsanaa, howsheedaa wadanaya. Saas leesa u aheede. Barnaamijkii oo jalaatadii iyo barafkii u xirxiraayay. Waxaa guryahooda kasoo tagaa galabtii mashiina banooni aada la rabi, dukaanaa tagaa, waxaa soo gadanaa warqad A4 cadaanta waaweynta laba xabaa soo gadanaa. Marka waxaa wiil saaxiibkay gurigiisa ku qori jiray, Daar Cabsaa Qoslaay. Waa hore uma sheegin, laakiin gurigiisa ku qori jiray. Markaas waa miis oo xoogaa ka camala ii yaalay, miiskaasaa iska saarna ayaga. Marka qol dhalinyaro iska ahay. Marka